Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aan caawa kusoo qaadan doono barnaamijka hadduu Allaydma waxaa ka mid ah Wasaaradda Batroolka xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha batroolka ee dowlad goboleedyada waxay maanta Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo yareynta isticmaalka dhuxusha iyo koruqaadista isticmaalka gaaska. Macluumaad ku saabsan ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo ka mid a qodobadan soo qaadan doono, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka waxay soo bandhigeen kala xadaynta dariiqa ama sohodinta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Macluumaad ku saabsan ayaan iyana idin haynaa, barnaamijkana waad ku maqli doontaan. Qodobada kale ayaa ka soconaya qaybo badan oo kamida gobolada ay abaaruhu ku dhufteen, gaar ahaan gobolka Gedo oo ah meelaha ugu daran ee ay abaaruhu ku dhufteen. Sidee hadda wax uga socdaan halkaas? Ilaa haddase maxay heleen dadka ay nolosha ku adkaatay ee gobolkaasi qaybo badan oo kamida ku sugan? Macluumaad ayaan iyana idinkaga haynaa. Qodobada iyo wixii kale nagu soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno ayaad maqli doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabe, gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee abaaruhu sida daran ay u saameeyeen. Halkaas waxaa ka socda gurmadyo badan ay hormuud u yihiin, ujeedadan ay tahay in qoysaska tabaalaysan oo xaaladda dhinaca nolosha ay aada ugu adag tahay caawin iyo gurmadyo loo sameeyo. Waxaana xilligan ka soconaya gurmad dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa deeq gargaar ah oo dad shacaba gaarsiiyeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo halkaas qaarkood tegay. Qadka telefoonka waxaa ku jira Cabdiwahaab Suudi Nageeye oo ka mid a ardayda gargaarka ka wada gobolka Gedo. Cabdiwahaab hadduu khadka telefoonka ku jira. Cabdiwahaab, meela socotaa?
Si wanaagsan kula.
Haye Cabdiwahaab, gobolka Gedo maxaa u tagteen?
Waa mahadsan tahay. Annagoo matalayna guddiga adeegayaasha bulshada iyo gargaarka abaaro Muqdisho ee ka barto cilmiga adeega bulshada iyo dhalinyaro kale oo takhasusaad kala duwan barto, balse dhalinyaradaas u badan ayaa magaalada Muqdisho ka bilownay dhaqaale aruurin. Dhaqaale aruurintaas oo ka sameynaynay suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si aan ugu gurmano walaalaheena Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa nagu kalifayna waxay ahayd in aan walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen aan gargaar aan la gaarno. Markii aan xaaladda ka damqanay, annagoo cuni karna, cabi karno, guryaheenana joogi karna, ayaan waxbarashadayni oo socoto oo sanad dugsiyeedka jaamacadaha u socda ayaan go-aansanay inaan dad iska soo dhex saarno. Markii aan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale aruurintaas sameynay, aniga iyo laba nin oo saaxiibadaya oo kale oo guddiga iska soo dhex saareen, maalinta Arbacada waxaan gaarnay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Isla Khamiistii, subaxi Khamiistahaba, xaaladda kurgelisteeda iyo maamulka iyo nidaamkii markii aan xaaladaha markii aan aragnay, waxaan sameynay, maxaa la yidhahdaa, gurmad deg deg ah. Ilaa 280 qoys ayaa maalintii koowaad oo Khamiistii biidaamin u sameynay. Shalay oo Jimco ahna waxaan 280 qoys siinay raashin. Maantay saakay waxaan siinay 306 qoys ayaan raashin siinay. Xaaladaas abaaraha inaan kaalinteena, maxaa la yidhahdaa, ka dhalinyarada social work magaalada Muqdisho ka bartay jaamacadaha kala duwan inaan gurmadkaas gaarsiina u tagnay. Xaaladuna aaday u daran tahay. Haddii Alla idmo, maalmaha soo socdana waxaan ku rajaweynaa inaan sii wadno gurmadka.
Waayahay, marka dhaqaale ururintaad samayseen oo aad la shartagteen oo gobolka oo aad maaragtay ku tagteen, imise gaaraysay? Maxaase maaragtay ku wajahdeen dadka ay xaaladaas ku sugan? Halo Cabdiwahaab. Waayahay Cabdiwahaab, qadka telefoonka ah ayaa ka go-ay sidaan rajaynayo. Haddii suurtagal tahay dib baan ugu laaban doonaa si aan macluumaad dheeriya uga helno iyo xaaladda nolosha, maadaama deegaanada ay abaaruhu maaragtay ka dhaceen iyo qoysaska noloshooda sida ay tahay aan si dhab ahaana u ogaano, si ay bulshada inteeda kalena doorka dhalinyarada ay xilligan hormuudka u tahay ee gobolka Gedo ka socdo ay ugu biiraan dadka kale ee Soomaaliyeed oo laga yaaba qaarkood inay dhayalsanayaan dhibaatada inta ay la eg tahay, si aan xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta dadka xaqiiqada dul jooga aan wax uga weydiino una ogaano nolosha dhabta ah ee ku nool qoysaska ay abaaruhu sida daran u saameeyeen gobolka Gedo iyo gobolada kale intiisa kale tagay xaaladda u kuurgalay. Barnaamijka Ayaad la socotaan Raadraac. Waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale farsamada ka codsin inaan dib ugu laabano Cabdiwahaab iyo dhalinyarada kale la socda ee gobolkaas ku sugan si aan wax badan uga ogaano xaaladaas. Barnaamijka macluumaadyadiisi kale ayaan si anba qaadi doonaa, waan isku dayi doonaa inaan xaaladda dhabta ah dib ugu laabano. Wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha batroolka ee dowlad goboleedyada dalka waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo yaraynta isticmaalka dhuxusha iyo kor u qaadista isticmaalka gaaska, si looga in la jaro dhirta oo saameyn adag ku yeelata deegaanka, roob la-aanta badan ee sanooyinka lasoo dhaafay ama roob yarida sanooyinka lasoo dhaafay gobolada ka jirtana loo sababaynayo in qayb ka mid ay tahay jarista dhirta oo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid a meelaha qaar laga xaalufiyo, haba ugu badnaadeen dhinaca ay kooxaha argagixisada ku sugan yihiin oo inta badan laga jaro dhirta. Deegaano kaloo Jubbooyinku ka mid yihiin ayaa iyana ka mid a meelaha dhirta sida ba'an looga jaro. Hase yeeshee waxay wasaaradda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyaduba ku taliyeen in jarista dhirta oo la yareeyo, kor u qaadista gaaska oo la badiyana ay suurto gelinayso in bulshadu ay deegaankoodu nabad galo. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xaashi Garbey, ayaa waryaheena Xabiib oo ka tirsan warbaahinta qaranka uga waramay muhiimadda shirkan.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda batroolka, waxyaabaha aan u xilsaaranayo waxaa ka mid ah sidii maaragtay dalkan waxyaabaha lagu isticmaalo oo ku saabsan petroleumka, sida ama gaas ha noqdo ama petrol oil ha noqdo iyo waxyaabaha la midka oo la halmaalo o dhan, sidii loo kobcin lahaa oo dalkan loogu kobcin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loogu dhiirigelin lahaa. Marka sidaa la socoto, waxaa jiro dalkan in muddo maaragtay qarniyaala waxay dadkan ku dhaqmi jireen ay ahayd in dhuxusha la isticmaalo, geedaha la jaro, nabaad guur dalka lagu sameeyo. Marka hay-adda deegaanka, wasaaraha iyo annaga oo ka wada duulayna arrintaas, maanta meesha waxaan ku qabanay aqoon isweydaarsi ku saabsan maaragtay sidii loo yareyn lahaa jaridda dhuxusha loona badin lahaa isticmaalka gaaska. Hadda ka hor waxaan u qabanay shirkadaha gaaska dalka keena, hadda maantana waxaan u qabanay maamulada dalka jiro iyo annaga. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan wasiirada deegaanka ee maamulada dalka iyo wasiirada batroolka iyo macdanta ee maamulada dalka, agaasinka xafiiska ra-iisul wasaaraha, annaga. Runtii waxay ahayd wax aad u fiican. Waxaa lagu soo bandhigay dhuxusha dhibaatooyinka ay leedahay, meelaha laga jaro, nabaad guurka dalka ay ku hayso, cimilada dhibka ay u keenayso iyo maaragtay roob la-aanta iyo dhibaatada ay wado. Waxaa lagu soo bandhigay isticmaalka gaaska maaragtay si u yaryahay oo aan aad loogu isticmaalin, suu hadda u qaaliyoobay oo maaragtay meeshuu $18 ka ahaa uu maanta ka maraya $28 Muqdisho, gobollada qaarna $40 uu ka gaaray, dadka aysan gadan karin. Sidii arrintaas o dhan wax looga qaban lahaa ayaa looga dooday. Runtii gunaani fiicanna waa ka soo baxay. Sidaa la socota, ganacsatada waxay soo jeediyeen waxyaabo badan oo maaragtay aad uga cabanayaan, sida maaragtay keenida gaaska maraakiibta keenta oo runtii dhib ku qabeen. Waxay problem ka keeneen canshuurta dalka laga qaado oo ay dheheen maaragtay aad qaali u tahay. Waxay dood ka keeneen maaragtay ayagoo haysan kayd meel lagu kaydiyo shidaalka gaaska markii dalka la keeno, waxyaabahaas oo dhan, jidadka uu maraya amnigooda oo maaragtay aada u liito. Runtii waxaas dhan waxaan sameynay hay-adaha ay qusayso o dhan waa la shirnay. Wasaaradda dekedaha waa is aragnay, maareeyaha dekeda waa is aragnay, ganacsatada waa u geynay, waa kala hadalnay. Waxaa la isla gartay sidii maaragtay maraakiibta gaaska keenta loo maaragtay siin lahaa priority in gaaska dalka la keeno. Waxaa jira ganacsatada waxaan la shirnay dalka joogta oo maaragtay ama rugta ganacsiga ama hay-adaha kale oo ganacsiga oo oilka iyo gaas ka shaqeeyo. Waxaa jiro in terminal gaas la sameynayo in dalka hadda lagu mashquulsan yahay, arrintaasna ay maaragtay meel fiican marayso. Marka waxaan rajaynaynaa sanad kadib ama muddo dhowr bilood kabacdi in isbeddel weyn arrintaas ka timaado oo wasaaraddan hormuud ka tahay, ganacsatadana ay la shaqaynayaan. Runtii arrimahaas waxaan ka wadnaa qorshe cad inaan maaragtay ka diyaarino annaga wasaarad ahaan iyo hay-adda deegaanka, kadibna maaragtay donorska dalkan caawiya aan kala tashano sidii maaragtay aan u abuuri lahayn in maaragtay Soomaalida juwaanka dhuxusha qiimihiisa qiimo ka yar uu qofka ugu heli lahaa gaaska oona bishii ugu baran lahaa. Midda kale, inaan abuurno wacyigelin iyo tababar dadka ay gaaska ku tababaranayaan, sida loo isticmaalo iyo habkaas iyo wax walba oo dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan aan ka shaqaynaynaa, runtii waana wadnaa, meel fiicanna waa maraysaa. Runtii haa, haddii aan qorshe cad lala imaan waa dhibaato weyna keenaysaa. Annaga dowlad ahaan sababtaan u rabnaba inaan qorshe cad la imaano oo dadkaas qorshe cad u sameyno, dadka dhuxusha ka shaqeeyana aan ugu bedelno waxay ka faa'iidaan.
Gaas ka shaqeeyana aan u hecelno si macaash ku heli lahaayeen, dadka dhuxusha isticmaalana gaas inay isticmaalaan u samayn lahayn. Waa istiraatiijiyada cad oo hadda aan wadno. Waxaan hadda sameynaynaa feasibility study ee ku saabsan maaragtay gaaskaas iyo consumerka isticmaala iyo sida loo isticmaalo iyo sida dalku imaaday, waxaas oo dhan oo hadda meel dhex maraya. Waxaan kaloo rabnaa regulationka iyo sharcigiisa inaan diyaarino. Marka howlahaas oo dhan maaragtay maxaa howlahan ku mashquulsannahay, waan si fiican noo wadno insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xaashi Garabey, oo waryahayga Xabiib Axmed Cali uu maanta ku waraystay goobta uu shirku ka dhacay. Waxa uu ka hadlayay guud ahaan muhiimadda shirkaas. Waxaan rabaa markaan inaan dib ugu laabto sida aan hadaayaba idiin sheegay oo khadka telefoonka ka go'ay Cabdiwahaab Suudi Nageeye oo ka mid ah ardayda gurmadka u tagay gobolka Gedo. Cabdiwahaab, khadka waad ku jirtaa sidaan filayo?
Si wanaagsan.
Haye Cabdiwahaab, dhaqaalaha aad la shar tagteen ee gobolka aad la tagteen ee aad dadka ku caawinayseen oo aad dadka ka ururiseen, misey gaaraysay? Sideese dadka u caawiseen?
Runaantii nin dhalinyaro markii ay wax aruurinaysa haddana ay lacag tahay, waa dareemi kartaa caqabado badan ay leedahay in dadku aysan dhalinyarada aynan aaminaynin. Fariinta ugu weyn oo gobolka Gedo aan u tagnayna waxay ahayd inaan bulshada tusno inay dhalinyaradu waxna aruuri karaan, wixiina ay si aamina waxay ugu qaban karaan. Runaantii dhowr caqabadood oo wajahnay uma joojin, oo caqabadba waxaa waaye shaqada marka la gala caqabado way imaanayaan. Lacago wanaagsanaan maxaa la yihahdaa ka aruurina bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan gaarnay gobolka Gedo. Runaantii intii aan wax ku qaban karna waa ku qabanay, insha Allah inta dhimanna waa sii wadi doonaa. Inta aan wadno ee gobolka Gedo aan la tagna, gaar ahaan degmada Garbaharey, ma kaafi karto xaaladda inta ka jirto, oo xaaladdu aad ay u adag tahay, biyuhu meelo kala duwan oo baadiyaha ayay ka imaanayaan. Marka intii gargaar aan fidi karno oo fidi doonaa haddii Alla idmo. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaanna waxaan ka codsanaynaa in dadka abaaruhu ay saameeyeen ay garab istaag u muujiyaan, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Garbaharey oo xaalado adag ay ka jiraan runaantii markaa dhex qaadid. Marka in gargaar degdeg ah bulshada Soomaaliyeed isku fidisa ka codsanayna.
Waaya Cabdiwahaab, dadku noloshooda sidee tahay, maadaama dadkii aad dul tagteen oo aad maaragtay waraysateen xaaladooda noloshooda, sidee bay dadku xaaladoodu ahayd markaad xaqiiqada ka hadasho?
Ne runaantii qofkii joogo meesha ay wax ka jiraan ayaa dareemi karo. Runaantii waxyaabaha arkaysid waa wax ka baxsan runaantii bini-aadanimada. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed ee carruurteedii garabka ku wadata ee 7 maalmood si ay usoo gaari lahayd baadiyaha Garbaharey, si ay gurmad u hesho usoo gaartay. Wax ay cabtana ma wadato, wax ay cuntana ma wadato, carruurtiina waa sidaas oo kale. Waxyaabaha yaab kale oo aan aragnay waxaa kamid ah hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda wax ay sii weysa si ay u madadaaliso oo ay udhiir ku dhahdo waxbaa dabka noo saaran, in maxaa la yidhahdaa ay dab shiday, dabkii biyo yaroy waday oo qof ay ka qaaday inay digsigii ugu shubtay dabka u saartay, wax ay ku shubto cunaana aysan uhaynin, ay carruurta leedahay maxaa la yidhahdaa waxbaa dabka noo saaran, waa noo karsamayaan, ay ku madadaalinayso. Runaantii waa dareemi kartaa hooyo carruurteeda saas u madadaalinayso, wax aan dabka ku jiran marka xaaladdu waa aaday u adag tahay. Waxyaabaha arkaysa waxaa kamid a dad xoolahoodii kasoo dhamaadeen, dayn galay, xoolihiina aanan haynin, lacagihiina lagu leeyahay, naftoodiina u baxsala. Marka intaas laga soo tago, marka xaaladba xaaladaha way ka daran tahay. Runaantii waa gargaaray u baahan yihiin, intaan makaafi karto annaga iyo dadka kaleba gurmadka awoodna kuma filnaanayo oo xagga alle iyo uga filnaan karaa, laakiin dadaalka insha Allah.
Dabcan meesha aad joogto hadda Garbaharey oo kale, dhalinyaradiina marka laga soo tago, cid kaloo dadkaas caawinaysa ma jirta, ama hay-ado ama cid kaloo isku dayaysa inay dadka caawiso?
Runaantii degmada Garbaharey maamulka iyo degmada iyo kan gobolka intaba caawino kala duwan iyo garab istaag ay bulshada la wadaan, oo guddi abaara oo maamulka degmada ay magacaabeena jiro, oo markii ay maatid warbixinta ku siinayo oo meelihii ku geynayo oo ku horboodaayo oo xaalad walba kutusaayo oo sidaa ugu qanacsan tahay ee kuu siinayo inaad wax u bixaysid oo garab istaaga u samaysid. Sidoo kale hay-ado kala duwan oo annagana naga soo horreeyey, kuwa hadda soo gaarayaan ayaa jiro, annaga sidaa gargaar ku wadno. Marka waxa ay tahay maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, baadiyaha degmada Garbaharey waxaa soo gaarayo dad cusub. Baadiyaha markii aad dhex qaadid waxaa kaa hor imaanayo dadyo iska lugeynayo oo 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, 6 maalina soo lugeeya qofku dhahay hooyo Soomaaliya. Inta badanna dadka arkaysa waxaa waaye waa hooyadii iyo carruurtii. Inta badan raggii waxay xoolihii iyo wixii yaroo haray ay naqraac iyo wax u raadiyeen. Marka xaaladdu way adag tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiwahaab Suudi Nageeye oo ka mid a ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax ka barta magaalada Muqdisho, oo si isxilqaana u ururiyey dhaqaalo kooban, islamarkaana gobolka Gedo tagay halkaas, gaar ahaan degmada Garbaharey, si ay u caawiyaan dadka ama qoysaska Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan. Xaaladuna inta la qiyaasi karo way ka badan tahay sida Cabdiwahaabba uu ku waramayo. Waxaana rajaynayaa in guud ahaan dadka Soomaaliyeed si isku duubniya loo caawin doono bulshada Soomaaliyeed, Gada keliya maahee gobolada kale ee Soomaaliya intooda badan ku dhibaataysan, in si gaara xilla isaga saari doono. Waana mas-uuliyad wadareed guud ahaan dadka Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba uu alla weydiin doono haddii aan maanta si gaara ugu daawano dadkaas dhibaataysan inaan caawino. Waana rajaynayaa in doorkaas Soomaalidu ay qaadato, horena loogu yiqiinay Soomaalidu inay caawiso walaalahooda kan baahan iyo kan dhibaataysanba. Waana rajaynayaa. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal, oo telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho idinkaga imaanaya. Sidaan mawduuca barnaamijka idinkugu sheegay, wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha batroolka ee dowlad goboleedyada maanta Muqdisho waxay ku qabteen shir looga hadlayay yaraynta isticmaalka dhuxusha iyo kor u qaadista isticmaalka gaaska. Xubno kale kala duwan ayaa ka qayb galay. Waxaa hadda stuudiyaha igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdifitaax Daahir Jaamac, Cabdifitaax Cagayare. Wasiir, soo dhowo marka hore, anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa bal kulankii maanta iyo ujeedada si guud maaragtay dowlad goboleed ahaan iyo si guud qaran ahaan looga lahaa.
Bismillahi, alxamdulilah. Ugu horeyn waxaan mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka qaranka fursad shirkii maantay. Runtii shirkii maantayto wuxuu ahaa shir ay soo agaasimeen agaasinka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee deegaanka iyo wasaaradda batroolka. Shirkaas waxaa qayb ka ahaa oo kasoo qayb galay wasaaradaha deegaanka iyo wasaaradaha batroolka ee heer state. Sidoo kale gobolka Banaadir baasna qayb ka ahaa. Ujeedada shirkaasi laga lahaana waxay ahayd yareynta dhuxusha iyo isticmaalka gaaska, maadaama la wado ama uu socdo mashruuc lagu yareynayo ama lagula dagaalamayo dabargoynta xaalufinta deegaanka iyo arrimahan dhuxusha, isteedyada dhanna uu ka socdo, in la iswaraysto, isteed walbana uu ka warramo meeshii xaaladdu ay u joogto, si loo mideeyo awoodda guud, loo mideeyo, loogana miro dhaliyo qorshaha guud ee la dagaalanka dhuxusha. Ujeeddadu taasay ahayd. Shirkaasuna shir runtii miro dhal ah oo qorsho wanaagsan ay kasoo baxeen, talooyin hufanna la isla qaatay buu ahaa. Marka ka state ahaan annagu runtii qorshayaal badan baan ka leenahay, sharciyaan soo saarnay, dikreetooyin baan soo saarnay, dadyow la xirxiray oo dhuxushii ayagoo gacanta kula jiraa jiray, wacyigelino isdaba joog ah oo ilaa hadda la wadaa jiray. Marka xogo badan baa lagu soo bandhigay maanta.
Waayahay, deegaanka ama deegaanada Galmudug waxay ka mid tahay meelaha dhuxusha sida weyn aan maaragtay looga shido oo maaragtay dhirta loo jaro. Baaqiyo iyo sharciyo iyo wax badan oo soo saarteenna qaar badan oo kamid a waxba kama tarin. Maxaa idinkaga qorshaysan oo shirkana idinkaga baxay, idinkana qorshe ahaan idin diyaarsan si loo yareeyo dhuxusha?
Runtii annagu sharciyo badan oo aan soo saarnay ama baaqyo badan oo aan dirnay, waxna waa ka hirgaleen, waxna waan dareemayn inay dhiman yihiin. Runtiina culayska jira waxuu yahay wacyigelinta oo ummadda aada ugu yarayd. Marka wacyigelintiina waan wadnaa. Qorshayaasha xigana wuxuu yahay in dadka lala xisaabtamo. Marka dadka lala xisaabtamo oo sharciga la geeyo, way yaraanaysaa ku dhiirashada, way yaraanaysaa insha Allahu. Marka annaga qorshayaasha nooga degan waa in la hirgeliyo sharcigii la meelmariyey oo stateku oo asagana haddeertaan aan faafintiisi si xawli aan u wadno.
Waayahay, marka sharciyo lasoo saaro ama shuruuc lasoo saaro, fulin ayay rabtaa. Galmudug waxaan ognahay meelo badan oo kamid ah in maleeshiyaad iska joogaan, waxay doonaan iska sameeyaan. Sidee u hirgelin kartiin? Galmudugna hadda ciidan si awoodla u diyaarsan oo fulin kara sharcigaas inuu ka jiro haddaana qaldanayn.
Runtii Galmudug way jiraan meelo oo Maleesiya joogaan, way jiraan, laakiin inta badan meelaha hadda xawliga ugu badan ee dhuxusha laga isticmaalo waa gobolka Mudug oo kaleeto. Gobolka Mudugna meelihii wasaaraddu ay diiradda saartay ee ay kulamada u qabatay, Laamihii amniga, kuwii garsoorka, dhammaan la isku keenay, qaybihii kala duwanaa la isku keenay bay ka mid ahayd. Isla meelaha ugu horeyso tillaabada laga qaadan way ahayd, oo weliba ayagoo gacantii kula jira, gacanta inta lagu qabtay la xirxiray, haddana ay yihiin dad sharci sugayaal ay yihiin. Marka maleesiyaadku inta badan duurka ganacsigu wuxuu u yaallaa suuqa, sharciga iyo booliiska iyo dhammaan hay-aduhuna way haystaan, sharciga deegaanka way haystaan, fulintuna waa mid ayagu waajibkooda ay u leeyihiin.
Waaya, fahamka dadka maadaama uu yar yahay, wacyigelintu doorkeeda waxaad moodaa sidii loo baahnaa inay ahayn. Adduunka hadda Facebooka la isticmaalaa, qofka miyiga jooga xataa marar qaar ay u suurtagelayso inuu Facebook isticmaalo. Ma jirto door hadda maaragtay wasaaradda wakti gaarho uga bixi lahaa? Ma jirto wacyigelin gaar oo aad maaragtay ama baraha bulshada ka samaynayseen ama fahamka dhabta ah gaarsiisaan in waxaan ay yihiin sharci darro, maaragtay wacyigelintaasna aada xoojisaan?
Aad baa umahadsan tahay. Waa runta oo dadku fahan dhab ah kama haystaan arrimahan deegaanka. Bilxaqiiqana Rooma hal maalin lama dhisin, isla markiiba lama wada gaari karo. Annagu ka wasaarad ahaan wacyigelinadii waan wadnaa, weliba si xawli aan u wadnaa. Deegaanadii miyiga ahayd baa la tagaa oo lagu soo qabtaa, waa deegaanadii waaweynaa baa la tagaa. Gaaskii baanu qaybinay oo aanu ka qaybinay ilaa iyo degmooyin, lix degmo aan ka qaybinay. Marka wacyigelintii waan wadnaa, waana run wadanku waa burburay, dadku caqabado badan bay la soo kulmeen, duruufo badan baa jira, abaar xataa qaar dhuxushaan waxay u adeegsadaan ganacsi ahaan bay u adeegsadaan ama nolol maalmeedkii bay ka raadiyaan. Marka waxaa wasaaraddu ku tala jirtaa oo dadaalo badan ay wadaa in dadka wixii wax loogu bedeli lahaana la keeno si arrintaas mataqaanaa ay lagula dagaalamo.
Waaya, hadda waxaad ku fakarteen in gaaskan loo guuro oo degmooyin badan aad gaarsiiseen. Sidaad hadda ii sheegtay, gaaska laftiisa khatartiisuu wataa. Qofka hadduusan u diyaarsanayn, hooyada haddaysan u diyaarsanayn, markiiba intay ka guurto dhuxusha ka guurto ee gaaska u guurto, khatartii kale oo ka timaadna waa mas-uuliyad wasaaraddu ay dabcan qaadayso dhow. Taas ma ka fakarteen?
Aada iyo aad, taas waa ka fakarnay. Runtii markii hadda aan qaybinaynay oo kaleeto, goob walba oo aan ka qaybinayno waxaa ka horreysay in dadka tababar la siiyo leeyahay u keeni karo haddii si qaldan ay u isticmaalaan. Laakiin haddii aan si qaldan loo isticmaalin dhibaato ma keenayo. Waa la isticmaalaa oo adduunka oo dhan baa isticmaala. Marka tababarana waan siinaa, digniinana waan siinaa, qaabka loo isticmaalayna dadka waa la baraa inta aan la siinin ka hor hooyada.
Ka hor intaan deegaanka la geyn, idinka laftiina wasaarad ahaan ma daraasayseen faa'iidada ku jirta gaaskan iyo in laga guuro dhuxusha, xataa farqiga u dhexeeya faa'iide ahaan?
Taas waa mid iska cad waaye oo faa'iide ahaan la dareemi karo, waayo maantayto dhibaatada ama conflictyada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira, khilaafaadka, dagaalada beelaha oo soo noqonaya, dhammaan waxa keenay waa nabaad guurka qayb ka ah. Dadka markii ay nabaad guuraan oo dhulkii la nabaad guuriyo, xoolihii meela daaqaan waayaan, reerba reer iga durugsida ugu hayay bay dadkii mataqaanaa dhibaatooyinkan iyo dagaaladan iyo waxyaabahan soo noqda qayb ay ka tahay. Tan kaleeto, waxyaabaha xaalufku uu keenay hadda meelaha dhulka roob la-aanta ah, meelaha qaarkood waxaad arkaysaa xayawaankii oo xayawaan kaleeto cunahaya. Taasna waxaa keenay waa degaankii oo la nabaad guuriyey, la baabi'iyey. Marka waa faa'iido markii deegaanka gaasku haddii dadku ay fahmaan sida ujeedka wasaaraddu ama ay ka leedahay ama laga hadlayo, haddii dadku ay fahmaan oo ay isticmaalaan ee uu yaraado xaalufkan deegaanka lagu hayo, runtii faa'iido weyn bay u noqonaysaa dadka iyo deegaankaba.
Waaya, dad badan waxay rumaysan yihiin isticmaalka gaaskan shirkado maaragtayaan oo min heer qaran ilaa heer dowlad goboleed ay ku khasbayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan oo aysan dadku faa'iido u ahayn. Aragtidaas maxaa uga jawaabi lahayd?
Runtii aragtidaasi horta waxaani waa suurtagal oo waa sax oo ganacsi meeshii uu soo gelayaa, laakiin wasaaradda deegaanku ayadoo kaashanaysa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo rugta ganacsiga intaba kaashanaysa Galmudug, waxyaabaha ay wadaan in dadkii gaaska keenahayay in canshuur dhaaf loo sameeyo ama canshuurtii la dhimo si ayaguna bulshadii ay qiimihii uga dhimaan. Marka ganacsiga keliya maahan, dowladdu dhinac walba way ka fakeraysaa oo arrimahan dadka bulshada ah ee tabartoodana laga warqabo qof walba.
Oo tabar yarna inuu iibsan karo in la gaarsiiyaan xoogga saarayna.
Waayahay, xal ma u noqon kartaa bay kula tahay gaaskan inuu bedelo dhuxush, inuu bedelo in ay in deegaanku badbaado? Xal ma u noqon kartaa?
Xal waara ay u noqon kartaa sida aan rajaynayno, haddii gaaskii dadkii ay fahmaan oo ay isticmaalaan. Bilxaqiiqiyan dhuxushaan la isticmaalahayo oo faraha badan iyo geedahan lamaadguna, geedaha mararka qaarkood waxyaabaha ay ku sameeyaan nimankan dhuxusha ka ganacsada, geed nool baa loo imaanayaa, gaas iyo waxbaa lagu shubayaa, wuu qalalayaa, ayaga inta qalalsadaan dib u guba. Marka haddii tan ay fahmaan oo arrimahani ii sheegay dadku bulshadu ay la qabsato inay dhuxushii isticmaasho, wax dhan bay badqab u noqonaysaa deegaanka iyo dadkuna way badbaadayaan.
Waaya, ugu dambeyn bulshada reer Galmudug ee hadda laga yaaba qaar badan oo kamida inay ku daawanayaan, maxaad dhihi lahayd hadda oo fursad ayay u noqon kartaa deegaanka in gaaska la isticmaalo, dhuxushana laga guuro?
Bulshada Galmudug waxaan leeyahay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba, annagoo ka ambaqaadayna shirkii maantayto oo aan galnay aan isku wareysanaynay dhammaan wasaaradaha isteedyadu ay ta iskugu yimaadeen, xogta isku dhaafsanayeen, runtii dhibaato haysata Soomaali oo dhan wey. Marka guud ahaan reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan leeyahay inaanu isticmaalno gaaska, waxay badbaado u noqonaysaa deegaankaygii insha Allahu. Waxaan ummadana ogeysiinaynaa ugana digaynaa inaan lagu dhiiran karin in dhirtii la nabaad guuriyo, dhir la jaro. Cid walba oo lagu qabta ayadoo isticmaalaysa ama gacanta kula jirtana, sharciga wuxuu waafaqsan yahay lagu marmarana insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdifataax Daahir Jaamac, Cabdifataax Cagayar. Aad baan kaaga mahad celinayna. Wasiir ku-xigeen waxa uu si gaara nooga hadlayay shir looga hadlayay yaraynta isticmaalka dhuxusha iyo kor u qaadista isticmaalka gaaska, oo qorshaha guud uu yahay in heer qaran iyo heer dowlad goboleedba guud ahaan dalka laga hirgeliyo in gaaska loo guuro, dadka dhuxushu ka guuraan si ay geeduhu u badbaadaan, dalka guud ahaana nabad guurka iyo jarista dhirta loo yareeyo ugu yaraan ama meesha ay uga baxdo, taasoo badbaado u noqon karta in bulshadu deegaan nabad qabto oo caafimaad qabo ay ugu noolaato hadduu Alla idmo. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal, oo telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho idinkaga imaanaya. Macluumaadyo kale.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wada jir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee.
Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho idinkaga imaanaya. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira ayaan sii ambaqaadi doonaa. Ee tacdiyada ka dhanka ah bini-aadinimada meel kasta ayuu ka jiraa, waxaase xoogga la saarayaa yaraynta tacadiyada oo noocyo kala duwan u kala baxay, iyada oo shalay oo ahayd 10-ka bisha December loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaa qadka Skype-ka hadda ku jira Dalmar Xasan Yuusuf, Dalmar Faafaale, oo bare jaamacadeed ka ah waddanka Sweden. Waxa uu sidoo kale yahay qoray arrimaha bulshada ah. Dalmar, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Haye Dalmar, dabcan shalay waxay ku beegnayd maalinta xuquuqda aadanaha uu adduunku u asteeyey. Guud ahaan xaaladda marka xilligan la fiiriyo 2021 la marayo, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa santaa walaal.
Dhab ahaantii, hay-adaha badanaa u dooda xuquuqda aadanaha iyo qolooyinka tirakoobaba aad ayay uga dayrinayaan inay dib usoo xumaanayso xaaladday ku sugan tahay xuquuqda aadanaha, oo keliya aysan ahayn dagaalada iyo meelaha qalalaasooyinka ay ka jiraan, ee guud ahaan xuquuqda aadanaha oo dhowr qaybood leh walaac laga muujinayo, laisku daya in la hormariyo. Marka haddii marka dib loo noqdo dagaalkii labaad adduunka xilligii ka dambeeyey ahayd marka aad loo fiiriyey in bal aadanuhu inta isku yimaadaan ay wax ka dhigtaan wax u yaala xuquuqda aadanaha. Marka 1950-kii ayaa la meel mariyey, ayaa la sameeyey maalinkan in 10-ka December oo shalay ahayd laga dhigo maalin u astaysan in la xuso xuquuqda aadanaha, lana abaal mariyo dadka wax ka qabta arrimahaas. 10-ka Decemberna waxa loo doortay waxay ahayd in 1948-dii la meel mariyey cahdi qarameedka xuquuqda aadanaha qarumaha. Marka xuquuqdaas aadanuhu waa waxyaabo marka asaasi ah oo qof kasta isaga oon waxba qaban, yani si iskiisa qof kasta, maadaama uu qof aadanaha oo nool uu yahay, waxayna u kala qaybsami kartaa qaybo kala duwan. Waxay noqon kartaa mid lagu tilmaamay inay tahay mid taban iyo mid togan. Inay xun tahay ma aha, marka waa taban tahay negative midda ah waa yani waxyaaba badanaa siyaasadda la xiriira, qofku inuu noolaado, inuu ammaan helo, inuu madax banaanaado. Yani qofka waxba looma gelaayo, laakiin in wuxuu xaqa u lahaa oo noloshiisa xaqa u lahaa inuu helo umayaan. Iyo qayb kaloo haddii aan nidhaahno positive ah, taasoo ah qofku inuu cunto helo, inuu helo waxbarasho, caafimaad iyo waxyaabaha la halmaala. Waxay u eg tahay marka haddii aan soo koobo in wadamadii horumaray ee reer galbeedku ay hadda joogaan midda, halka wadamada kale ee soo koraya, gaar ahaan kuwooda wadamada saddexaad la yidhaahdo, hadda annagu aan ka tirsannahay Soomaaliya, waxaan la daala dhacaynaa qaybtii negativeka oo qofku inuu madax banaanaado, inuu noolaado, in aan la jir dilin iyo inuu xaq u yeesho inuu noloshiisa go'aamiye ayaa dhib ka taagan yahay.
Waayahay Dalmar, wadamada horumaray laftooda marka laga hadlo xaaladda xuquuqda aadanaha iyo in qofka xornimo iyo uu ku noolaado, waxaa ka mida wadamada hadda Yurub ee aad igala hadlayso ama America ama wadamada kale ee horumaray, waxyaabaha sida gaarka ah mararka qaar dadka maaragtay loogu xadgudbo waxaa ka mida diinta, gaar ahaan dadka Islaamka oo mararka qaarkood xanibaad iyo waxay xaq u leeyihiin xataa dalalkaasay u dhashaan aanay qaarkood si xornimo ah kula noolaan karin. Miyaanay ahayn marka dalalka horumaray laftooda waxa ay xuquuqda aadanaha ka eegaan un waxa ay doonayaan oo ah wixii iyaga la wanaagsana un la wanaagsan, wixii la xunna xuquuqda aadanaha kama tirsan? Soo lama dhihi karo taas?
Walaac noocaas wuu jiri karaa, walaal, waa dhab. Gaar ahaan hadda marka aan fiirino in Faransiisku uu aad dagaal ugu hayo xijaabka iyo waxyaabaha la xiriira, way jirtaa hadda Yurub, waqooyiga Yurub, hadda anigu aan ku suganahay Sweden, waxaa ka jiray gudniinka wiilashoo kale iyo xijaabka iyo waxa diimaha la xiriira aad ayaa culays uga jiray. Ha yeeshee mid baa muhiima: xuquuqaha dad ayaa u istaaga, markii loo doodo kadib ayna toosaan. Inta badanna waxay u eg tahay in qoladii codkooda si fiican loo maqlo uun laga sikado. Waxaa laga yaabaa marka in talada aan ku darno in dadkii u istaagi lahaa xuquuqdaas, hadda haddii xijaab la rabo in mataqaana loo doodo oo lagula doodo reer galbeedkii, waxaad tidhahdeen gabadhu iyadaa xor ah in isqaawisee, inay isdabooshanayso inay xor ahaato may ahayn su-aal dhaba, laakiin dadkii u istaagi lahaa ayaa laga yaabaa inay marar badan maqan yihiin. Marka waxaa suuragal in dad caddaan ah oo aan diinta Islaamka aaminsanayn ay u badan yihiin inta u dooday xijaabkii. Sweden hadda waxaa ka jira 200,000 oo urur ka badan. Waxaa la yidhaahdaa dadka 70% ururay ka tirsan yihiin, ilaa 30% agteed ayaa aad u firfircoon oo wax ka shaqaysa. Marka dadkaas waxa ay ilaaliyaan oo u doodaan xuquuq qusayda qolada ama kooxda markaas isleeyihin waa ka tirsan tihiin.
Dhinacay doonto ha ahaato, ama siyaasiyan ha ahaato, ama dhaqan ha ahaato, ama diin lug ha ku lahaato, ama nolol caadiya iyo dadka wax ay doortaan ha ahaato. Marka waxaa muhiim ah in yani dadkii u doodi lahaa iyo waxay ku doodi lahayn ay taagan yihiin. Laakiin marka aan leeyahay waxay u soo bateen dhankan positiveka ama midda togan inay aan ku tilmaamnay, yani hadda adduunka kale marka laga xuso maalinta xuquuqda aadanaha, Sweden iyo Norway waxaa laga xusaa maalinkii Nobel oo isla 10-ka bisha ah, waa maalinkii uu dhintay, 10-kii December. Waana ka da'weyn tahay middan kale, maalinka xuquuqda aadanaha, oo iyada 120 sanay jirtaa. 1896-dii malaa inuu dhintay ninkaas, nin hantiilaha ahaa oo hanti badan ka sameeyey diinimada iyo waxyaabahaas. Kadibna dadku waqaf uga dhigay hantidiisi, wuxuu qof kastoo aadanaha wax u qabta hala siiyo. Marka iyagu waxay abaal mariyaan hadda Nobel, midda Nobel Peace Prize aad loo yaqaano oo Norway laga bixiyo, laakiin afar kale ayaa jirto: suugaanta, literature, iyo mid dhowaan lagu darayo dhaqaalaha ayaa iyadana Sweden lagu bixiyaa. Marka 100 sano, 120 sano soo jirtay, qoyska boqorkaa yimaada. Yani waxaa la dhiirigeliyaa marka dadka aadanaha wax wanaagsan usoo saara, qof muddo badan geliyey inuu bulshada wax taro oo uu ama dawo cusub ama wax alifo ama curiyo wax cusub oo aadanaha wax kusoo kordhiya. Marka iyaga waxaad umalaysaa inay qaybtii horumarka hore u gaareen oo hadda aan lagu doodaynin qof madaxiis, qofka ma noolaan karaa iyo ma noolaanayo iyo ma la jir dilaa iyo ma la jir dilaa aan lahayn oo cidideeda aysan jirin. Laakiin waxaa muhiim ah in waddankeenii iyo halkaanba laga helo xuquuqda aan rabno in anagu.
Dabcan hadda marka dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay markaan usoo dadegno, dadkaas waxaanba dunidaas hormartay, waxyaabaha kale haba iska hagaagsanaadaanay, xorriyadda dadka iyo waxyaaba la xiriiro unbaa hadda doodeedu tahay. Laakiin Soomaaliya oo kale jirdillo, dil laftiisa oo naftii baan meelaha qaar badbaadayn, Afrikada lafteeda qaarkood wadamada maaragtay xuquuqda aadanaha aada uga. Maxaad is leedahay hadda Soomaaliya marka la fiiriyo dowladnimadeeda iyo hanaqaadkeeda, ma is leedahay 30-kii sane ee lasoo dhaafay wax weyn baa iska bedelo? Hadda Soomaaliya waxaad moodaa dadku inay fahmayaan qadiyadan xuquuqda aadanaha iyo in aadanaha la xushmeeyo.
Walaal, midna waa fahamka dadweynaha, midna waa awoodda dowladnimada iyo dowladdu inay iyadu isxakamayso. Waxaa is leeyahay 30-ka sano soo dhaafay, weliba markan dambe oo hadda dowladuhu ay soo kabsadeen 20-ka sano ugu dambeeyey, qof ahaanteyda markaan fiiriyo aad ayay iila liidataa, horukaca aan samaynayno aad u iila liitaa. Taasna waxaan u aanaynayaa dadka ay wuxuu ka yimaada. Inta badan dowladaha ayay tahay inay ilaaliyaan xuquuqda. Hadda Qaramada Midoobay waxay saartaa inta badan dowladda laga rabaa in iyaduna ay awoodda ummadda ay u dhiibteen ay ka ilaaliso inay dadka ama ku kana inay kala ilaaliso, dad kalena ka ilaaliso. Waxay u badan tahay marka marar badan waxaa dhinacaas gaba dowladaha. Marka dowladuhu gabaana, dadku inay iyagu abaabulan yihiin waay. Sida hadda aan sheegnay, qiyaas 200,000 oo urur ka badan in waddan horumar ay ka jiraan oo dhibba aysan ka jirin. Waxay ka hortegi karaan markaas haddii ay arkaan aadminimada in darbigeeda loo soo dhawaaday. Waxaa suuragal ah waddankeena hadda annaga waa dhexe, waddankan aan joogo waa dhexe, waxaa ka jiray dhibaatooyin aad u fara badan oo dad soo galootiya oo sharci waayey ay ku hayeen dhalinyaro aad u dhib badan, daroogo, kufsi, dhac. Haddana saasay tahay, marka in la masaafuriin loogu talagalay macallimiinta dugsiyada iyo haweenkii iyo dadkii ay deriska laahayn dhibaatada ka warqabaa u doodayay, xaqdarro yaa lagu masaafurinay.
Ayaa kacay.
Waxay isleeyihiin derbiga yaan la jebinin marka hore. Marka Soomaaliya markaan fiirno, dadku ma abaabulna, wacyiga dadka iyo akhlaaqda iyo damiirka soomaalinimadu waayadii u dambeysay inuu sii dhimanayaan umalaysaa 40 50-kii sano ugu dambeysay. Dadka waxaan ku jiraa dhaha waagii hore Soomaalidu ilaa xadroonayd oo dadku ay ka eed sheegtaan oo dhaqanka qabiilka iyuu ahaa. Waagaas waxaa laga yaabaa waxyaaba waxaa jiray aan la dhaafi karin oo xeer ah aadanuhu. Hadda marka aad fiiriso qodobka koowaad midka axdi qarameedka Qaramada Midoobey, waxaa ku qoran aadanahoo dhan waa siman yihiin.
Annagana waxaa jiri jiray, yacni u fiirso, rag waa wada ciiso, nina caarad ma dheero kale laga dhihi jiray waqooyiga dhanka hadda Jabuuti. Wax la mid ahay ahayn. Marka nina nin ma dheerayn, qofka Soomaali qof xor ah, gob ah, nool ayuu ahaa. Nin haddii xeer la isticmaalana xeerka waa loo sinaa, waana cadaaladna wuu ahaa, oo ninka ugaasku uu dhalay adigu inaad xeerku inuu wada qabto wax caadi oo aan dhib weyn ka jirin ahayd. Halka dowladihii soo jira Soomaaliya o dhan ay ahayd u badnayd inay tahay yaa taqaanaa ama yaa kuu doodi karaa. Haddii aan cid kuu dooda aysi jirinna tacaddi usan waxba tarin. Haddana xaalkeeda waxbaba ha sheegin, waa meel kasta way dhib badan tahay in cadaalad iyo sinaan iyo xuquuq laga hadlo.
Markaas lafteeda, Dalmaro, marka laga hadlo Soomaalidii hore 50 sano ka hor lafteeda qabiilka la isku dulmi jiro, maaragtay, sida hadda ka hadasha, nina nin ma dheerayn, maaragtay, dadka qaarna waa la liidi jiray, hoosa loo dhigi jiray, gabdhahooda lama guursan jirin, gabdha ma guursan jirin. Taas laftooda dhaqanka Soomaalida ayaa lagu dulmin jiray qayb ka mida dadka Soomaalida. Miyaanay jirin markaas lafteeda xaaladan xuquuqda aadanaha oo haddayba dadku ka roon yihiin oo ay fahmeen inaan maaragtay qabiilna qabiil ka fiicnayn, dadna dad ka fiicnayn oo aan dadka la soocin, inkastoo dowladnimadeenaba ay ku dhisan tahay nidaamkaas?
Walaal, arrinta meelaha dhaawacu uu uga yaalay ayay ka mid ahayd oo inta uu ku lahay dhaqankeenu in reero Soomaaliyeed la liiday. Adduunka jiraan qolo kasta meel ay dhaawac boo ku leedahay way jirtaa, laakiin waxaan uga jeedaa guud ahaan waddanka dadka marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa hadda reeraha la liidaa dadku inay aad u yaraayeen. Marka bulshada inteeda kale ayaa wax ay isla ogoshahay oo u dhigma inay xeer bini'aadminimada ilaa xad macquulka ah ayay lahaayeen. Hadda laakiin waa meel kasta, waa goob kasta, waa guri kasta, waa magaalo kasta. Yani wax xushmad loo hayo fara badan hadda ma jiraan, oo bulshada xeerar isu haya ma jiraan. Xeer dowladeedoo kala celiyaa ma jiro, oo dowladaha joogaa iyagaaba xeerka ku tunta, haba kala daraadeena, oo dhaqameedyadii iyo sidii hore uma kala qaban karaan. Marka waagaas waxbaa dhaqnaa ayaan leeyahay, wax weynaa dhaqnaa weliba ayaan leeyahay.
Dalmar, waagaas waxbaa roonaayba, sidaasaan u fahmay doodaada. Waayo, haddaan ugu dambeyn waktigaa naga soo ilaaday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda maaragtay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda jirto, waxay ku doodaa in xaaladda xuquuqda aadanaha wax badan laga qabtay. Sidaasoo ay tahay haddana dee amni daradii iyo meelaha qaar iyo argagixisadii lafteeda oo xuquuqda aadanaha iyo dhibaatada, xataa gabdha meelaha qaar lagu kufsado, dhibaatooyin loo geysto dumarka, xaaladaha ugu daran ee meelaha qaar ku wajahaanna way jiraan. Ma la dhihi karaa weli way jirtaa fursad ay Soomaaliya kusoo dhismi karto xaaladan lagu jiro looga gudbi karo?
Walaal, mar kasta fursad way jirtaa, laakiin mas-uuliyadda Ilaahay dadku saaray dadka ayaa khaliifka ah dhulkan. Dadku haddii aynan is abaabulin, aysan ogeyn in iyagu dowladda ay wax u dhiibteen oo cid kula xisaabtamaysa aysan jirin, wax hagaagi doona ma lahan. Dowladnimada hadda jirtaana saakay waxaan is leeyahay awoodda iyadu ay haysato uun ummadda hadday ka ilaaliso way ku filnaa lahaydaan is leeyahay. Ilaaha dadku way neefsanahayeen, laakiin ayaan darrada jirtaa waxay tahay marar badan hay-adihii jiray dhexdooda xataa si isu control, ama midii tobneed ha ahaato ama tii tobneed ha ahaatee, saakay yani waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol iyo amni meel dowladdu ay ku bixin kartana ma jirto, meel ay ku bixisana ma jirto ila tahay. Tii kale negativeta ahayd, qofku inuu isagu ka nabad galo hay-adihii dowladda inuu ka nabad galaan aan marar badan suurtagal ahayn hadda, oo bulshada dhexdeediina markay wax kala hadleeyaan hay-adihii garsoorka aadaa looga sheegtaa Soomaaliya. Hay-adaha oo awoodda haystee booliska iyo militarigana markay meelaha qaar wax geystaan, waxaa jira kiisas caan ahoo hadda yani dadkuna ay ka dheegsan yihin, haddana aan wax laga qabanaya aysan jirin. Dhulka Soomaalida oo dhanna sidaasay u eg tahay inayan jirin qofka aadanaha noloshiisa qiimo loo haayo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Dalmar Xasan Yuusuf, Dalmar Faafaale, oo bare jaamacadeed ka ah dalka Sweden, waxna ka qora arrimaha bulshada. Waxa uu khadka Skype-ka uga qayb galaya barnaamijka Raadraac. Si gaara waxa uu ila falanqeynayay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, xilli shalay uuna ay ku beegnayd 10-ka December oo loo asteeyey maalinta xuquuqda aadanaha adduunka. Guud ahaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaan si gaara u falanqeynayn. Waan kaaga mahad celinaynaa waktigii barnaamijka aad nagala qayb gashay. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay, oo saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca farsamada, habeynta, iskudubaridka barnaamijka gacan ka geystay. Ayuub Cabdiraxmaanna dhinaca soo saarista iskudubaridka barnaamijka ayuu gacan weyn ku lahaa. Aniga Warcadiya waa idiin warramayay. Inta aan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.